Waxaan horta doonayaan sheegnay waxa weye barnaamijku waa barnaamij ay leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda markaa hindisihiisa iyo hogaamintiisa leh, iyadaa markaa hagta. Waxaa kaloo markaa ka wada shaqeeya shan hay'adood oo UN ta shantan, laakiin waa barnaamijkan bay nagala shaqeeyaan. Laakiin marka waxbarashada la daadejinayo iyo marka caafimaadka la daadejinayo, marka adeegyo kale la daadejinayaba, dhammaan cid kastoo ka qayb qaadataa barnaamijkan bay qayb ka noqonaysaa. Waayo maamul daadejintu ma aha mashruuc si gaara u qoran maaha marka inta yar laga tago, laakiin si guud waxaa loogu talagalay adeeg in la gaadhsiiyo bulshada iyo dadka, maadaama dowladaha soo dhow yihiin. Ujeeddada waxbarashada ka leenana waxa weeyaan, sida ku qoran siyaasaddeena qaranku, inay noo soo baxaan muwaadiniin reer Somaliland oo aaminsan diinta Islaamka, aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, oon lagu khaldi karin markaa in Xamar iyo meelo kale looga yeedho, qof dhisan oo kartiyo ma garanaysaa xirfad leh oo shaqaysan karaya, bulshadana wax ku kordhin kara, naftiisana wax ku soo kordhin karaya, waddamada jaarka iyo dee dadka ajanabigana markaa si nabada kula noolaan kara. Ujeeddada markaa kormeerkan laata loo socda waxa weeye barnaamijkan gaarka ah ee maamul daadejinta oo xafiiskan JPLG gu uu hogaamiyo ee madaxweyne ku-xigeenka, wixii qorshaysnaa in la hubiyana hirgaleen in kale. Qorshaha marka la sameeyo, mararka qaarna wixii loogu talagalay wax ka badan baa la qabtaa, marmarna waxa dhacdo wixii loogu talagalay wax ka yar inay dhacaan in la qabto. Monitoring markaa wuxuu dawo ka yahay in dib laga saxo wixii la qabtay. Sanadkan xoogaa dibudhac baa ka yar dhacay xagga lacagaha markii lasoo shubayey, maadaama tartan doorasho lagu jiray, iyadoo doorasho lagu jiro markaa inaan dee lacaga la xawili karayn ama nidaamkii dee aan la samayn karayn. Alxamdulillah, doorashadii si fiican bay nagu dhacday, waa inaga ka soo baxnay, lacagii waa lasoo shubay. Waxaan rajeynaa markaa dowladda hoose iyaduna shaqo fara badan bay waday markaa dowladda hoose Berbera qaybtaa markaa JPLG-ga qarashkeeda in la dedejiyo markaa hadday dhismo tahay, hadday dayactirta intaan sanadku inaga dhammaan. Iskuulladu markay wax soo gaadhaan, waxbarashada jeer waxay kaga duwanta waxyaalaha kale, laakiin maayarku inay nagala hadlayay waxa weeyaan iyadu ma sugi karto markaa in la yidhaahdo hebel baa imanaya ama cid baa imanaysa ama hay'ad baa la sugaya. Marka maayarka iyo dowladda hoose waxaan ka rajeynaynaa iskuul markay jiingada ka qaado kale in dee sidii hay'adaha inaguna in odhan dee waa la xayeysiiyey iyo bir baa la bixiyey. Waxyaalaha emergency-ga markaa in markiiba jiingada la saaro, hadduu doono maayarku jeebkiisa ka bixiyo ama cid kale haddaa sii bixisee, laakiin in processka la marayo xataa xayeysiinta la yareeyo ama la fududeeyo, deg degna markaa ardayda loogu saaro. Haddii kale hadday dhacdo markaa in iskuul bil ama 2 bilood uu ka maqnaado jiingadu, wasaaradda waxbarashadii, dowladda hoose iyo cid kasta markaa waxay ku noqonaysaa mushkilad bay ku noqonaysaa, waayo ubad dhan baa waxbarashadii waaya. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa arrinta scholarshipka ee maayarku sheegay ee golaha deegaanku ay bixinayaan macallimiinta ay scholarship siinayaan. Arrintaas wax weyn bay ka tari doontaa macallinka, aqoontiisay kor u qaadaysaa. Haddii markaa kuliyadda waxbarashadu ay ku jirto koorsooyinka lagu bixiyo jaamacadaha, waxaan aad iyo aad u soo jeedinaa in kuliyadda macallimiinta la geeyo, waayo haddii macallimiintu kuliyado kala duwan bartaan hadhow wax badan toos waxbarashada kuma tarayso. Miisaaniyadda maamul daadejinta ee dowladda dhexe sanadkii hore wasaaradda waxbarashada waxaa noogu jiray 1 bilyan iyo 20 milyan. Sanadkan waan labalaabnay, 100% baa markaa la kordhiyey. Marka insha Allah sanadka dambena golaha deegaanka Berbera waxaan ka codsanaya iyaguna, iyagoo ku ammaanan markaa markasta inay miisaaniyadda kordhiyaan, inay labalaabaan iyaguna 100%. Xagga dhismayaasha maayarku qodob buu ka hadlay. Horta wasaaradda waxbarashadu qorshaha iyo standardka iskuulka lagu dhisay ay mas'uul ka tahay. Hay'adaha dowladdu waa kala duwan yihiin oo qolaba shaqay leedahay. Markaa wasaaradda howlaha guud baa inta badan dhismayaasha, marka iyagaa heshiiska la soo gala shirkadaha dhisaya, laakiin maayarka iyo dee barasaabka iyo dee cidda halkan waxbarashada u joogta iyagana mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan haddii marka hore loo lagala tashan waayo oo loo sheegi waayo in iskuulkii halkii ku habboon laga dhiso, idinkuna dee ha ka xishoonin, dee ka joojiya dhismaha. Annagaa markaa fasaxayna wasaaradahana haddii aan laga wada tashanin iskuulka halkii loogu talagalay inaan la ogolaan in la dhiso. Arrintaana markaa si serious aan u qaadanaa. Sanadkan annagu miisaaniyadda aan ku darnay in maadaama dugsiyadu inta badan meelahay ka dhisan yihiin dhul ku yar yahay, in dugsiyada markaa dabaq laga dhigo. Markaa sanadka dambe dugsiya dabaqyaa baynu insha Allah dhisan doonaa haddii la idhaahdo. Macallimiin badan baa xanuunsanaya oo xanuunkan u haleelay, waan u ducaynaynaa. Howlwadeennada kale waxbarashada ka shaqeeya aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ugu dambeyntii marka waxaan kusoo gebagabeynayaa si hadafka iyo ujeeddada waxbarashadan leenahay aynu gaadhno.